Hadiyad seefoo madaxtooyada Soomaaliya la siiyeyna maaha, mana aha xoogaa lacag oo boorso ku jidha maaha. Waa diyaarad weeye, diyaarad jad ah. Waa tii hawada mari jidhay wey. Waa mid aan guri la gelin karin wey. Waa mid eelaboorkaa un looga tegi kara wey. Madaxweynaha diyaarad Soomaaliya la siiyey qarsanaya oo dhahaya xeradaa iyo xiniinta intaa maalin kasta dowlad u tuugsanayo. Bal isweydii, maalin bedel buu ka degayaa tuugsin. Intaasaa gacantu dheerka laagta, intaa baa gacantu dheerka laagta, nolol ka gacan dheer Ilahay ma abuurin. Intaasaas ku hayaa qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaashay. Ninka diyaarad dhan waxaa Soomaalida ku mamahdaa xag, waxaa la odhan jiray xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Ninka diyaarad gunti gashaday, qodhin iyo xeradin iyo xintin, bal suureeya. Maalin bedel buu ka degayaa tuugsanayaa. Ilaan qof weyn oo tuugsaday oo maanta haddaad dal madaxweyne ka tahay kuu yimi oo ku yidhi walaala waxay dhiib, wax la-aan dhigi mayse. Adduunku waa nasab, nasabaddu meel kasta ka jidha, waa loo dhiibaya. Magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsanaya, haddana magac xaafadeed buu xagu gashanaya. Wixiis wixii markuu tegayana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo gacanta soo gelinayo. Markuu soo qaado boorsadana waa boorsa Xasan Sheekh baa la wadaa, boorsa Xasan Sheekh. Ninka diyaarad guntiga geliyey. Musuqa iyo siyaasad xumada iyo tuuganimada iyo baahida ka jirta Villa Soomaaliya taasaa ku caddaynaysa. Fakrigu waa labo, fakrigu waa labo: waa inaad adigu aragtid iyo inuu asagu ku arko. Adduunka waxaa u daran fakriga inaad adigu aragtid. Adigu hadduu asagu ku arko, waxaa tahay qof caadiya oo wax ku dhaceen oo baahi ku dhacday, waa ka dawoobaysa, laakiin waa shaqaysanaysa. Laakiin haddii fakrigu adigu aad aragtid, ma dawoobaysa. Xoolo kasto aad heshid, saa markaa daaqada tidhaahid ba waxaa aragtaa kii fakri ahaa usaa kuusoo jilleecya arkaysa. Markaasaad ka cararay, ka cararay, ka cararaysaa ugu jidhid baa godkii iilka lagu dhigaya, qabuuro qofataya, xero gadaya, bacaas oo marisaya, safaarada xalaashataya, halkaas maanta marisa. Waxay maanta Soomaaliya lagu deeqo inuu halkaa gasho waa diyaarad wax kilkisha ugu jidha. Xasanow, kilkisha ka soo saar bahash. Xasanow, diyaaraddaas agoonta iyo dadka masaakiinta Soomaali oo dhan iyo kan agoonka iyo kan buka iyo kan ishala iyo kan lagula baa diyaaraddaa wax ku leh. Xasanow, diyaaraddaas kilkisha ka soo saar. Kilkisha Ilaahay nabar kaaga soo bixiye, ka soo saar diyaaradda kilkisha. Diyaaradda kilkisha soo saar, garoonka Aadan Cadde dhig. Ciddii Soomaali bay u adeegaysaa, Soomaali baan askar. Iimaankana Alla kaa qaad, iimaankana Alla kaa qaad. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Qodobkayga la dul istaagay waxaa weeye musharax hore madaxweyne, guddoomiyihii ururka Mideeye, walaalkeen Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkii reer Boqor, ayaa isqaaday. Xisbigii uu guddoomiyaha ku ahaa iyo musharaxii iyo wixii waa tii lagu hungoobay oo musharaxnimadii balaq qaaday oo saddex cod soo baxday oo hog iyo hantaana dhacday oo walaalkeen waa isqaaday. Xamar buu tegay, Xasan buu jilbaha qabsaday. Wuxuu yidhi waxaan rabaa taliyaha booliiska ka dhig. Musharax madaxweyne tu taliye ciidan ee Banaadir, taliye booliis ee Banaadir. Waa iska xil yaraysi male, xil yaraysi male, xil waxa la yidhaahdo yar yaraysi male. Baashu waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, cayra cayra ma diido. Warniga wuxuu yidhi xaarka igu dheganay taliyaha booliiska aan nafta ku maaweeliye ya idi. Xasan waa taqaanaa, waa munaafiq waayahay. 3 bilood baa waxaa lagu hayaa khamiisa dambe, khamiisa dambe, shirka wasiirada Xamsaan u sheegay, Xamsaa wasiirada kusoo marinaya, markaasaa liikaa keenaya, waa ku dhufanaya. Markaasuu maalin Alla keeno, markii khamiis noqotaba Facebookyada tiimkiisii, maxaa la odhan jiray, tiimkii tiim ciiltire baa loo diraa. Waxaa la yihahdaa soo yaaciya khamiista, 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 khamiista. Wallahi walaalkii waa ka xumaa wax ku dhacay. Waa ninaan saaxiibkii baan jeclaa. Waxaa wax kala ma ahay, waxaas dhibka keenaya waxa weeye weligay nin nimankii la odhan jiray Bahdir sida qaabkaa daran loo khiyaamaynayo weligay ma arag. Dastuurka Soomaaliya fiiriye, dastuurka Soomaaliya ah hadda waxaa ugu dambaysa oo la taagan yahay Xamsa idiin diidan. Dastuurka Soomaaliya fiir, taliyaha booliiska Taliyaha militariga yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidanku yaa weeye? Waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Waa Xasan wey. Xasan Ayax baa madaxweynaha, Xasan Ayax baa ah dastuurka ah, dastuuriyan u ah taliyaha ciidanka, isagaana magacaaba. Haddii Alla kuu roya taliyaha ciidan hadduu magacaabayo qofku garto, qofka la soo marinayo wasiirada iyo xukuumaddu way soo baas garaysaa, tanooda imaanaysa, warqadda soo qoraysaa: "Madaxweyne, ninkaas markaan aragnay waa leef inta leefleefaan, madaxweyne, ninkaasaan la jeclaana inaad taliya hebel looga dhigtid." Haddaa aad wasiir wax soo marinayo, wuuna diidi karaa, wuuna yeeli karaa, laakiin dikreetada tooska sida sharciga Xasan baa iska leh inuu taliyaha magacaabo. Boqortooyadii waxaa la yidhi Xamse baa kursiga idinku haysta. Odaygii adeerkay ahaa, boqorkii guud ee Boqor Burhaan ahaa baa loo yeeray. "Boqorow," baa la yidhi, "kaale Xamse lahaa." Asad wuxuu yidhi: "Boqorow, kaale adeerow, Xamse iga laalaade." Boqorkii waa yimid, Xamse u teg. Boqorkana wiilka Asada lagama maro xaggiisa, lagama maro, nin hore kusheeg wey. Boqorku hadal wuxuu ka bilaabaa salaanka bacdi: "Xamsow, wiilka Sulub oo aad meesha ku haysid, wiilka Suluba ee aad meesha ku haysid, ee wiilkaan madaxweynuhu u magacaabi lahaa meesha aad diidan tahay, maxaa kugu dhajiyay? Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay arsubaya. Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Kan hadduu Absamo kula yahay, ma absanimadaa ku qaaday?" Baa li. Boqorku hadduu xisaabtamayo, xisaab xil ma leh, laandheere wey xiniisu barayn. Wuxuu yidhi: "Wiilka Absame waa adiga ku dheganoo lama bedelayo ninka la yidhaha Sulube, sida naloo sheegay. Maxaa kugu dhajiyey wiilkan? Labada wiilba soo Daarood maaha, ra'iisul wasaare uma tihin?" Xamse weligay, Xamse maalintaas maalin uu ka hadal dhowaa ma arag. Xamse meel dhow baa hadal ka soo qabta, meel dhow. Wuxuu yidhi: "Boqorkaygiiow, waa mahadsanta, haddaan khaldanahay waa isixi kadhaa. Boqorkaygiiow, anigu meel la igu yidhi Asad ku magacow oo aan ku diiday maba jirtee. Haddayse jirto, boqorow, adigu labadan wiil ee midna Absamaha yahay, midna Majeerteenka yahay ama Koombaha yahay, Koomba iyo Absamo soo looma sinay, Absamaha yahay, midna Koombaha yahay, boqorow, soo laba wiiloo aad boqor u wada tahay maaha? Maxaa midna meesha carruurta korsanaya uga cayrinaysaa, midna usoo gelinaysa?" Halkaa markii xaal maraysay, waxaa la ii sheegay, ama meesha ma fadhiyey, moogta, meeshaan uma fadhiyin, meeshaan uma fadhiyin. Halkaa markii xaal maraysay, waxaa la ii sheegay boqorku inuu istaagay oo yidhi: "Waay, waa iga heshay, xaasha, waa ka dhaqaaq." Waayahay, hawshii sidii waxay kusii socotay. Xasan baa loo tegay: "Anaa Xamse ka dhamaynaya, Xamsaa wax diidan." Wax ka jiraa ma jiraan. Xamse waxa uu diidan yahayna ma jirto. Wiilashaasina waa u siman yihiin, sidoo xafiiskiisa laga soo cadeeyey, cid oo la tabayna mama jirto. Xamse madaxweynihiisu xurmeeya, madaxweynihiisa Xamse Xayi madaxweynihiisa waa xurmeeya, wax ka yimaada madaxweynihiisana ma diido. Balse ninka ah raba inuu Xamse ku kaarta baxo, Xamsow, markii lagu yimaado tinish qoydhe, annaha uu ku kaarta baxayaaye nin kale waa Xasan munaafiq. Xasan hee munaafiq. Ninka dikreetada magacaabideeda leh Xasan munaafiq wey. Ninka taliyaha ciidanka isagu ah Xasan munaafiq wey, oo shaqadiisi tahay. Weligay Allahay isma oran kumana tashan. Bahdir baa waxaa la oranayaa dhaga libax loo dhiibiyaa, dhaga libax, dhaga libax looma dhiibin weliba. Marka dhaga dameer baa loo dhiibay, dhaga dameer, laba dhagood dameer baa loo dhiibay. Markaasaa la sii haya dameer, dameer dad cunaa laga sii haya. Markaasay khamiista, khamiista, khamiis. Hadda meesha Xamar ahayd, wiilkii walaalkay ahay Asad ahay, waxaa looga baxay Asad Khamiisle, Asad Khamiisle u bixiyey. Khamiis alla keeno, khamiisaan diyaar garooba, taliyaha waa loo soo tolay darajadii macaashaatankii, surwaalkii kabihi waa xiran yahay, saacad baa ka dhiman, miiskay saarantaa warqad. Xasan, Xasan oo ninkaa dhalinyarada ah, Asada, nin dhalinyaraa oo wanaagsan oo afgaaban oo haddii Alla kuu roon yahay waxtar leh, ninkaas ha dhibaatayn, hana lugoyn, hana hee lugoyn. Haddaadan wax u magacaabayn, waxba kuuma haya dheh, ama xil kale u raadi. Haddii shaqada ninka la yidhaahdo Sulub uu haysto, shaqadiisu shaqa nin shaqa xun maaha, waa nin shaqa kale, meel kale u dir, meel kale u dir oo laakiin kadaa xaashaa wujuudi Nin dhalinyaraayo han la weeyo, haddii ala kureeye, xaalku ku adag yahay, xaalku ku adag yahay, xaalku hotel digaala hotelka lagu leeyahay. Madaxweyne, isku xisho, nin weyn baa tahay. Ninkaa kula soo halgamay, wuxuu dagaalka Puntland ka riday waa ogeyd, wixii fargax fargax ka dhacay wixii. Marka ninka ama wax sii ama wax u diid, waa xaajo rag. Hoona waa xaajo, mayana waa xaaje, waxa u dhexeeya waa yacyacoode. Iimaanka Allah kaa qaaday, Xasan. Ninkaa khamiislaha u bixisay ka bedel, ka bedel ninka, ka bedel. Wareedha idinkana ninka la yidhaahdo walaalkii Asad iyo ninka la yidhaahdo boqorkaba, waxaan leeyahay boqorkayga Allah karaameeyay. War wiil yaroo in adeerkiino absama ah xilkii ha raadinine, safiire iyo badaa la qaybinaya, meeshu waa shidan tahay, xilka la qabsado. Xanin daaradoo in adeerkiina kursigiisa u agtaagtaagantihin, maalin kasta haddaa la magacaabaya waa haysa waxaas waa.